几个人，几个人能做？1000人，公公哎呀，不离身
Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenada Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar iyo Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax iyo madaxda kale ee la socotay meelaha kale ee xadhig ay ka jareen waxaa kaloo ka mid ah dugsiga tababarka shaqaalaha oo isaguna qayb weyn ka qaadan doona sidii farsamo yaqaano shaqaale ah markaasi uu dalkeennu uu u yeelan lahaa. Waxaana dugsigaasi uu ka kooban yahay qolalka wax lagu barto, kuwa jiifka iyo meelo kale oo markaasi qayb ka qaadanaya xagga taakulaynta amase kalkaaliyaasha waxbarashada ah ee dugsiga tababarka shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Dugsigaasina run ahaantii waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa xagga sare u qaadidda tayo iyo tira ahaaneedba ee shaqaalaha dalkeenna oo xirfad markaasi u leh si ay u hantaan shaqada qof waliba markaasi la doonayo in uu si fiican uga soo baxo.
Machadka waxaa ka dhiman in laami lagu shubo, waddooyinka iyo biyashubka loo hagaajiyo, dhirayntii oo hadda socota, qodistii ceelka oo hadda dhammaatay oo wasaaradda iyo hay-adda GTC iska kaashadeen. Intaas kadib, jaalle madaxweyne, iga oggolow inaan mahadnaq hortaada uga jeediyo dawladda iyo shicbiga Jarmalka federaaliga ah oo kaalmo wax ku oola ka geystay dhismaha machadkan farsamada oo aan qabno inuu qayb weyn ka qaadan doono aqoonta iyo farsamada shaqaalaha Soomaaliyeed. Waana arrin aad hadda ka hor marar badan talo iyo awaamiir ka bixisay in machadkaas la dhiso. Jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad noo
Seexanayso librarygii oo maxay kana halkan waxa weeyaan hoosooyinkii hore ee aan ka soo guuray oo xarunta kale ah. Dhinacani waxaa loogu talagalay markii hore Jarmanka inay ka dhistaan 8 guri, laakiin markii dambe way iska daayeen oo kharashkii halkan ay ku dareen waxay ku kordhiyeen halkani. Sidaasoo kale waa isla sawirkii oo kana.
Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu kaloo uu xadhigga uu ka jaray xarunta dhexe ee Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho, oo xaruntaasina ay tahay mid casri ah, taasi oo ay isugu yimaadeen xaruntaasi qaybaha kala duwan ee kuliyadaha Jaamacadda Ummadda, gaar ahaana intooda ugu fara badan, oo markaasina la doonayo in meel keliya laga maamulo si markaasi ay u sahlanaato in lala xidhiidho kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummaddu ay u baahan tahay. Waxaana kambaskaasi lacagta ku baxday ay gaadhaysaa 200 oo milyan oo shilinka Soomaaliga ah, iyada oo u dhisan yahay hab seerkalaha oo casri ah, taasi oo uu leeyahay qolalkii shirarka, meelihii xafiisyada iyo isla mar ahaantaasi qolalkii kale ee lagu kordhiyey ee iyadana fasalada ardaydu ay wax ku baranayso ee kuliyadaha kala duwan ee cilmiga ee dalkeenna iyo kuwa kale ee artiska amase edebka ah ee dalkeenna qaarkood.
Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa meel kasta oo markaasi xadhigga uu ka jarayaba si fiican ugu soo dhaweynayay mas'uuliyiinta goobahaasi iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga iyo dowladdaba iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadaha u dhowdhow mashruuc kastaba marka la furayo xaafadaha iyagu u dhowdhow ee la jaarka ah.
Mashruuca jaamacadda oo ka mid ah mashaariicda gobdhexaadka u ah howlqabadkii kacaanka 21-ka Oktoobar 1969 wuxuu ku fulay iyo mintidka gaar ahaaneed ee farsamo yaqaanka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, taasoo caddaynaysa markii niyad wadaninimo jidho oo midaysan la hirgelin karo mashaariicda mararka qaarkood shakiga dadka qaarkii geliya inay fulayaan. Mashruuca jaamacadda wuxuu ka kooban yahay, haddaan wax yar tusaale kaa siiyo, wuxuu ka kooban yahay jaal madaxweyne qayb dhismo.
Jaal madaxweyne, kusoo dhawaa furitaanka mashruuca Jaamacadda Qaranka oo ay fulisay Wakaaladda Dhismaha Soomaaliya. Maqaskiina waa kan.
Waxay ii tahay farax weyn in maanta la furayo saldhigga weyn ee xarunta waxbarashada heerka jaamacadeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa jireen kuwo hore aan u dhisnay hab ka fudud ama ka yaryar inta hadda kan uu yahay, laakiin waxaan aaminsanahay tan maanta aan furaynaa jaamacadda tan dhismadeeda oo ka koobanta nooc kasta oo waxbarasho intooda badan inay ahaan doonto mid dhalinta Soomaaliya ay kaga baxdo jahaalada qodada dheer. Anoo aaminsanay sii badsan doonaanin waxyaalaha ka maqan ama xubnaha ka maqnaan karaba oo aan leeyahay weli innaga nafteennu haddaynu abuuranno mooyi inaynu ku shaqaysan lahayn iyo in kaleeto, mar haddii waxyaalo badanoo maqan yihiin. Waxay ii tahay farax weyn. Waxaan markaa mahad u celinayaa qolooyinkii nagala qayb galay riyadii goor 8 sano laga joogo aan bilownay in jaamacad aan leenahay oo wax walba leh dhismaheedii aanu gallo oo ah suuqa reer Yurub, isla markaasna qolooyinka muxuu ahaa Sacuudi Carabiya iyada nafteedu ay qayb nagala qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu jeedinhayaa ammaan iyo bogaadin mudnaaneed madaxdii hogaaminaysay dhismaha kan, khaas ahaan Injineer Axmed Bare.